Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad 2021, waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjabinta 110 arday oo ka kala socda xarumaha farsamada ee Gaafo, Havoyoco iyo European College. Xirfadaha ay ku kala qalinjabinayaan waxaa ka mid ah xirfadda la yidhaahdo hospitality-ga, oo ah xirfad package ah oo intaasoo skill oo wada socda, oo ah xirfadaha loogaga shaqeeyo hudheelada. Waxaan rajaynayaa in lagaga maarmi doono shaqaalihii ajaanibka ahaa ee waddamada deriska laga soo qaadan jiray. Waxaana leeyahay hambalyo ardayda xirfaddaas soo baratay oo weliba ku baxay levelkii ugu sarreeyey oo heer dibloma.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Care International, siiba mashruuca horumarinta cilmiga oo sectorkan aada uga taageeray wasaaradda waxbarashada, waxa aanay hawshan socon karteen haddii aanay wasaaradda waxbarashadu iyadu ahayn meesha ay ka fulayso mashruuca horumarinta cilmiga. Mashruucan Care way support garaysaa, laakiin hawsha ugu badan ee implementationkiisa in la hirgeliyo iyo inuu siduu yahay u fulo waxa mas-uuliyaddeeda haysa oo mas-uulka wasaaradda waxbarashada ee qaranka.
Annagu ka shirkad ahaan ama shirkadaha Soo iyo Somcable, dhallinyarada kolley waxaa lagu naaneysaa saaxiibka dhallinyarada, laakiin door muhiimaanu ku leenahay dhallinyarada iyo doorkooga iyo xagga shaqa abuurka markay noqoto. Si gaara iminka qolooyinkan maanta qalin jebinaya isla iskuulkan farsamada, waxaanu marar hore usoo saarnay qolooyinka farsamada oo qaybahayaga farsamada dhan soo marinay, hadday noqoto e-powerka, hadday noqoto deploymentka, hadday noqoto ICT-ga, meelahaasoo dhan waan kusoo tababarnay.
Runtii farsamada gacantu waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankani ka dhismi karaya ama dalkeennu. Iminka qof kasta oo ajaaniba oo ama Kenya ama Yaman ama Suuriya ka yimid ama Etoobiya ka yimaada, dhammaantood qof shaqo waaya kuma jiro. Taasi maxay ku tusaysaa? In aan dalkeenna shaqale aan jirin, laakiin xirfadaha aynu u baahannahay inaynu baranno.
Waxaan leeyahay ardayda powerka uuna hasaarina, muxuu ahaa, jaamacadaha. Xirfaddu waa wax aada u qaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaya inta maanta halkaa ka qalin jabisay inay berri ka maalin ku shaqaysan doonaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
في البداية أرحب بمسؤولي وزارة التربية والتعليم أستاذ أحمد أبو بكر وكيل عام وزارة التربية والتعليم، أستاذ عبد العزيز مسؤول قسم الصناعة في الوزارة. أهلا بكم في هذا الحفل وجزاكم الله خيرا.
Xarunta waxbarashada ee Alkuwait, siduu ka sheekeeyey, waxyaaba badan bay ka shaqaysaa, hadday tahay xagga caafimaadka oo dhakhaatiir baan ku leenahay dal Boorama iyo Hargeysaba, internationalka ku yaalla Boorama iyo Hargeysaba, xagga beeraha, beero waaweyn baan ku leenahay Hargeysa iyo Boorama, xagga caawinta dadka jilicsan, masaakiinta, dadka baahan iyo ceelashaanu qodno, masaajidaan dhisno, qaybtan aad baan uga shaqaynaa.
Xirfadda haddaan gaar ahaan xuso, xirfaddii centerka ee ka soo baxday Gaafa ahaan ee jibsiga, tacab badan baa naga gaadhay siduu Cabdicasiisba xusay. Waxaanan xitaa haynin syllabus iyo macallimiintoona umaanan haynin. Dadaal fara badan baanu gelinay. Waxaan filayaa inay ardaydaasi dadaalkii ayaguna lala berber taagnaayeen inaynu la berber taagnaano. Shirkadaha halkan jooga Somcable iyo Sompowerba waxaan ka rajaynayaa inay nala riixi doonaan inta hadhay.
Waddankan runtii waxyaalaha aada uga oomay wax ka mid a xirfadda gacanta laga qabto baa inagu yar, oo markaa waxaad ka qayb qaadan doontaan inaad baahida yaraysaan baa muxuu ahaa loogu talagalay oo wasaaradda ugu talagashay iyo muxuu ahaa ugu talagashay iyo cidda kale ee muxuu ahaa ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa hay'adda CARE oo hawsha fulinaysay oo la fulisay wasaaradda waxbarashada.
Dowladda Somaliland waxay aada baryahan dambe isugu taxallujinaysaa inay dhallinyarada baahiyaha faraha badan iyo dhibaatooyinka haysta ka qaado, oo mashaariicda iyo lacagyo ugu badan loogu jeeyo say wax ugu baran lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay inaad isku tala gasho oo aad waalidka culayska ka qaado, waalidkaagana culayska ka qaado, isku tala gasho.
Maanta haddaad meel iska dhigto dubaha iyo majaarta iyo wixii qalabka tuulka ood wax kale u hanqal taagto, inaad ilowdo. Marka runtii la xidhiidha cidda fieldkiina tahay. Gelinka hore ama gelinka dambe, gelinka shaqadiisa mooyaane, gelinka la jaamacadaas ka dhigta.
Sababtoo mar dhow dee calculation baa lagaa rabaa, design baa lagaa rabaa, waxbaad cabiraysaa, dee aqoontaadina kordhi.
Madashani waa madal qiimo badan. Waxay u qiimo badan tahay waxa weeye duruufo badan baa dhalinyarteenna haysta marka laga hadlayo xagga shaqada iyo shaqaalaha. Duruufahaas iyagoo jira, haddana waxaynu ognahay ajaanib fara badan oo farsamada gacanta yaqaana ayaa haddana dalkeennii fursado fara badan iyo shaqooyin qiimo badan ka helay oo ku nool. Markaa fursada iyagoo ay jiraan ayaa waxayna haysta caqabado xirfad la'aana baa ayna haysata. Waxaa markaa farxada maanta in intaasoo arday oo ka soo baxay macadkii dowladda ee farsamada gacanta iyo macadada kale ee Gafo iyo Havoyoco iyo European College inay runtii madasha fadhiyaan.
Anigoo magacaygu yahay Muxidiin Maxamed Ibraahim oo ku hadlaya afka dhalinyarta maanta halkan ku dabaaldegaysa, halkan ku faraxsan, afkooganoo ku wada hadlaya. Waddankan iminka aan joogno ee Somaliland la idhaahdo, runtii halka keliya te ee iminka uu dunida kaga beeri karaa, waxaan odhan karaa ee uu ka bannaayay waxa weeyaan waa xagga skillska iyo farsamooyinka gacanta ayuuna aada ugu horumarsanayn. Waxaan rajaynaya intayna maanta halkaas soo fadhida ee maanta halkeena ku faraxsan ku qalin jebinaysa aqoontii iyo skillska xirfaddii aan baranay, haddaynu maanta dhulkeena dib ugu celino, waddanka dib ugu celino, waxaan ogahay inuu aynu adduunka gaari doono.
Annaga muhiimad gaara bay noo leedahay. Waxaan halkan idinka gaadhsiinayaa fariin aan idinka sido Komishinkii Tamarta Korontada Somaliland oo idinku soo hambalyeynayaa aqoonta manfaca u leh waddanka ee aad barateen.
Sida caadiga maalin walba waxaan ka qayb galnaa jaamacado laga qalin jabinayo oo u badan theory, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta 110 arday oo farsamo gacan baratay oo hospitality baratay oo wax walba baratay ayaa ku soo biiray aqoon-yahankii cusbaa ee dalkan uu leeyahay.
Tababarkan wuxuu qayb ka ahaa markaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano ee ka soo bilaabmayey markaa 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahaasoo isna qayb ka ah markaa qorshaha horumarinta qaranka oo mudnaanta la siinayay markaa in muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyaradu, ay bartaan xirfadaha. Arrintaas waxay qayb iyaduna ka tahay markaa siyaasadda xukuumadda uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii waddankana horumar ballaadhan gaadhsiisay, si gaarana doonaysa markaa dhalinyaradu inay helaan aqoon si ay markaa u shaqo tagaan. Dhowaan dekedii Berbera ayaa insha Allah dhammaan doonta dhismaheedii, qaybtii la ballaadhinayey sanadkana ku jirno gudihiisa. Waxaa sidoo kale dhammaystirmaysa markaa waddadii isku xidhaysay Berbera iyo Wajaale oo waddo ganacsiya. Waxaa hore u dhammaystirmaad ogeydeen markaa airportkii oo isna ah markaa cargo noqon doono meel diyaaraha caalamku ay markaa cargoga lagu kala wareejiyo. Horumarkaasoo dhani wuxuu soo kordhin doonaa, kor soo qaadi doonaa maalgashi fara badan iyo ajaanib fara badan iyo shirkado fara badan waddanka inay yimaadaan. Dadkaas waxay u baahnaan doonaa markaa dad xirfad leh oo u adeega, hadday hospitality-ga tahay markaa soo dhoweynta dadka shirkadaha iyo hodheelada markaa soo degaya, hadday tahay markaa xirfadda kala barateen laydhka iyo solarka oo idana aad iyo aad loogu baahan yahay oo baahi weyna, iyo hadday gypsumka tahay oo idana markaa xirfad iminka dadku aada u baahan yihiin, balse dadka inooga shaqeeyihiin markaa dad ajnabi ah. Muwaadin baa tahay, waddanka adaa iska leh, laakiin haddii aanad garanayn xirfaddii lagu shaqo tegayay, micnaheedu maaha ka ajaanibkii xirfadda ama kuma shaqo tegi karayo. Ardayda maanta soo baxday suuq weyn oo loo baahnaa bay runtii buuxinayaan. 110-ka arday qalinjibiyey waxay ka tirsan yihiin Somaliland oo dhan, Hargeysa iyo Sool iyo Sanaag goy iminka dufcadda maanta qalinjibinaysa. Waxaa la siin doonaa markaa qolo kasta qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa iskuulladiina iyo xarumaha ku tababarateen ladinku siinaya, wasaaraddu idiin diyaarisay. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynaynaa inaa sida iminka aan ognahay horena reportku nagu soo gaadhay, qaarkii way shaqeeyaan ba iminka shaqa ku jirtaan, laakiin waxaa laidinka doonaya waxa weeye naftiina qura maaha, inaad dhalinyarada kala shaqo abuurtaan baa la doonaya. Dhammaan horumarkii dalku u baahnaa oo dhan ayaa runtii la gaadhayaa, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay markaa waddooyinkiina dhisano, hadday tahay inay markaa amniga aynu ka shaqayno, iyo hadday tahay markaa inaynu maalgashiisa waddankeena ku samayno. Iskuulka farsamada gacanta Hargeysa Wuxuu imika noo soo saaraa annaga iskuullada kuraasta lagu fadhiisto, iskuullada wax lagu barto o dhan buu soo saaraa. Iskuulka farsamada gacanta ee Burcaysna uu soo saaraa, sidaas si leeg bay u soo saaraan. Waxaan u baahannahay iskuullada kale, markaa xarumaha kale farsamada gacanta ee Hafayookiyo Gaafe ka mid yihiin, ee dugsiga farsamada gacanta ee Berbere ka mid yahay, ee dugsiga farsamada gacanta ee Adhi Cadee Laascaanood ka mid yahay, iyagu inay soo saaraan kuraasida Mansoor iyo Ambasador iyo Casood iyo hodheelada kala duwan, kuraasida lagu fadhiisanayo iyo agabka lagu seexanayo iyo wax kastoo u baahan yihiin furniture.